Gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaa ka soconayo dibadbaxyo aad u waaweyn. Dibadbaxyahaasi kama soconayaan oo keliya muxuu ahaa gobolkaas, meelo badan oo dalka Maraykanka ayay ka soconayaan. Askarigii gabadha sida bareerka u dilay, ICE way qariyeen magaciisa inay sheegaan, laakiin maadaama la arkayay muuqaalkiisa oo innaga xataa halkan kasoo sii deynay isaga oo socdo oo dadka "Shame on you" ay leeyihiin, askarigii baaritaan waxaa galay markiiba raadiyey ee telefishinada waaweyn ee dalka Maraykanka, saxaafadda ka adeegatay. Askarigan magaciisa waxaa la yidhaha Jonathan baa la yidhaha E Royce, waa 43 sano jir. Askarigan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii loo sii qaaday Ciraaq. Sawirkiisa waa kaas isagoo Ciraaq joogo. Waa askari dilaa ah, dadka sidii loo dilay mataqana wuu yaqaanaa. Ciraaq ninkii soo xasuuqay, dadka baabi'iyey, kala yareeyey Carab reer Ciraaq yuu ka mid ahaa Jonathan E Royce. Sidoo kale askarigan yuu qabanayaa, dadku raadina maxay yihiin? Waa dadka soo galooti, soo maha? Islaanta uu qabo Philibiin wey, waa soo galooti. Fiiri sawirkeeda, asigii labada kun sawirkooda. Islaanta uu qabo Philibiin wey. Gabadhan wuxuu u dilay, seed ugu doodi kartaa dadka soo galootiga? Xaaskiisay u doodaysay inaan waddanka Maraykan laga tarxiilin. Intaa keliya maaha, ninkan Juun 17-keedii 2027-dii, 2025-tii aan dhehe, wuxuu sameeyey ninkan idiin muuqanayo oo u dhashay Guatemala yuu u imaada gaarigiisii, madaxuu la galay gaarigii, madaxuu la galay. Muxuu sameeyey marka ninkiina? Waa la booday, xoog buu dhaqaajiyey, weliba ilaa 100 tallaabo ku dhaqaajiyey yuu istaagay. Ninkii waa la qabtay, heer maxkamad ba isla tageen. Maxkamad markay isla tageen, maxaa la sameeyey? Qofkii ugu horreeyey markhaatiga ahaa isagu noqday. Isagaa markaa dhaawac ayaa gaaray, ilaa iyo 33 meel baa la tolay. Jonathan E Royce 33 meel ayaa la tolay xilliga ayada ah. Marka ninkan goor kusoo biiray ciidamada markii ugu horreysay 2005-tii yaa Ciraaq loo qaaday. Ilaa labada kun iyo aan dhahay afartii, ilaa 2005-tii yaa Ciraaq loo qaaday uu joogay. 2007-dii wuxuu qortay ciidanka xuduudaha. Wuxuu ahaa basaas u shaqeeyo ciidanka xuduudaha, usoo basaasa dadka drugska ama daroogada ka ganacsada. Kasoo gudub marka, intaa keliya mataqaanaa ma ahayn. Ciidanka ICE wuxuu kusoo biiray 2013-kii, 2015-kii, labadaas mataqaanay waa la sheegay. Sidoo kale marka ninkan wuxuu ka mid yahay ciidanka ICE ee sida gaarka u tababaran bali. Marka waa special force yuu ka mid yahay, waa gurmadka deg dega ciidanka ee sida gaarka u tababaran yuu ka mid yahay. Marka ninkan wiilkaas u dhashay Guantanamo inuu mataqaana dilo isku dayay, ka baxsaday. Gabadhan hadda mataqaanay Roni isaga mataqaanaa dilay Ciraaq saasoo kale. Marka ninkan wuxuu ahaa nin ah waaweynka oo aan caadi ahayn, nin waaweynka yuu ahaa. Marka isaga oo mataqana gabadh Philibiina qabo yaa wuxuu doonayaa marka inuu dadka u dowladeeyo oo uu wax kale mataqana ooga dhigo. Laakiin dadka reer Maraykan way fahamsan yihiin. Waa maxay sababta keeni karto in wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimahan ay qariso? Waa la weydiiyey ninka gabadha dilay, baaritaan baa ku socday, sheegaa la yidhi ninka magaciisa, way diideen. Haddii adduunku waa casri, ninkii wax geystay mataqana waa la ogaa, dhag waa lasoo qabtay markiiba. Maxaa la keenay? Magaciisa oo saddexan, islaanta uu qabo, howlgalladii mataqana uu ka qayb qaatay, wixii uu dilay, wixii oo dhan bannaankaa la keenay. Ya marka ninkaas Jonathan E Royce waa ninka isaga ah, waa ninkii gabadha mataqaanaa dilay ee la doonayo in cadaaladda la mariyo, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka yaa difaacaysaba. Waa sababta shalay Jacob Frey iyo madaxdii kale ee Minneapolis ay u dalbanayeen in hay-adaha gobolka inay qeyb ka noqdaan baaritaan madax bannaan oo lagu sameynayo muxuu ahaa.
Arrinta ku saabsan gabadhii Roni ee la dilay, gabadhii Roni la dilay, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo heer federaal keliya sameynayo, macquulgal mataqaanay maaha, waayo heer federaal waa kuwa diidan in gabadha cadaalad hesho, waa kuwa diidan ninkaa magaciisa inay sheegaan, waa kuwa difaacaya ninkan mataqaanaya Jonathan oo ay leeyihiin xaq buu u lahaa, wuu isdifaacayay. Seed marka uu qancaysaa? Marka suurtagal mataqaanaya maaha arrintan. Marka gabadha in la dilo dad badan bay horta culays badanoo saaraa iyo ka fududaysaad moodaa, saasaa horta la moodayay, laakiin ma ahayn, way kasii daraysaaba. Inkastoo hadda booliska sidii hore aysan ahayn, baryahan dadka kusoo degdegaynin aad oo maalin ugu dambe muuqaalo hadda la keenayo aanan caadi ahayn, haddana iyagoo awal 200 ahaa 2000 laga dhigay, hadda 4000 baa laga dhigay baa la 4000 yaa laga dhigay, 4000 baa howlgeli doono. Marka ninkan Trump iyo ciidankiisa iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha waxay qaateen qaraar kama dambeys ah oo ku saabsan in dadka soo galootiga ah inta uu Trump uu joogo ama November aan la gaarin inay dad badan xuduudaha la gudbiyo ee mataqaana yay rabaan. Waddo kasta oo u mari karaan inay u maraan mataqaana yay rabaan. Laakiin dadkii shacabkii yaa kacay, shacabkii baa kacay, dalkii oo dhan baa shacabkii caraysan oo meel kasta mataqaanaa hadda taagan waddooyinkii, iyadoo qabow badan iyo baraf badan u dhacayo, iyo haddana diidan yihiin waxa mataqaana Trump uu wado oo aad u diidan yihiin, kasoo horjeedaan. Taasna waxay kusinaysaa marka Trump in uu asagii hadda xilligan meel cidlaa taagan yahay oo cid difaacaysa aysan jirin. Marka hore dadkii caddaankaha ee cunsuriyiintaha ee difaacayay maanta waxay arkeen Trump in uu meel kale geediga u raray, way ka hor imaadeen. Marka iyaga laftoodii maanta yaa ka hor yimid. Marka xaaladda dalka Maraykanka halkaasi hadda mataqaana yay maraysaa. Dibadbaxyo waaweyn baa mataqaana soconayo. Dibadbaxyadaasi dadkii ka hadlay, meelahay wax marayaan dhammaan, insha Allah iyadana waan soo gudbin doonaa. Idinka waxaan idinkaga baahana marka inaad meesha rukumataan oo ka mid noqotaan daawadayaasha, markastana aad samaysaan inaad muuqaalka aad like saartaan. Like markastoo muuqaalka la saaro waa markasta uu gaarayo dad badan uu gaarayo. Marka taas iyada naga codsi wey, inaad like inaad badisaan waa idinka rabnaa. Innagu waxaa idin ballan qaadaynaa haddii ba yidhaahdo muuqaalada ku saabsan gudaha dalka Maraykanka ee waayadan daba mataqaanaa xaaladiisa ee dalka Soomaaliya aad u jecel yihiin inay la socdaan meesha wax marayo, kuwa ugu macquulsan, update ugu dambeeyey, insha Allah inaan soo gudbino ayaan isku daynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.